Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan buuq xoogan, kaas oo markaasi ay ka dhasheen gacanqaad markaasi loo geystay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilowno xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhaawacantay maanta gudaha xarunta oo ay haatan ka taagan tahay xaalad kacsanaana oo ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka, waxaana gacanta iskula tegay ciidanka amniga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada diidan in xilligan markaasi lasii wado arrimaha ee ku aadan dooda ee markaasi dhinaca dastuurka. Xildhibaanada oo waraysi bixisay waxay sheegtay in lugta uu dhaawac ka soo gaaray, sida ay muujinayaanba muuqaalo markaasi baraha bulshada ee markaasi lagu wadaagay, islamarkaana haatan waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo oo tilmaamtay in markaasi laga tulay dhowr qodob. Xildhibaanada markaasi gacan bay u isticmaaleen, aniga haraati buu markaasi ugu dhuftay askariga markaasi ka mid ahaa ciidanka soo galay xarunta, waxaana dhaawac markaasi iga soo gaaray lugta, ayay tiri xildhibaanad Cadar Xareed. Waxaa kaloo intaasi sii raacisay: hadda waxaan joogaa isbitaalka Yardameeli, waqti xaadirkan waa lay tulayaa weliba dhowr qodob, waxaan rabaa xuquuqdayda iyo xaqayga in aan markaasi u doodo, waana ku laabanayaa, ayay markaasi tiri, iyada oo hadalkeeda sii wadata xildhibaanad markaasi Cadar Xareed. Dhinaca kale, Senator Maryam Faarax Kaahin oo ka falcelisay dhaawaca xildhibaanada ayaa sheegtay in xaaladda faraha ka baxday, islamarkaana lagu tumanayo shuruucdii ee dalka. Sida aad dhammaantiin u aragtaan, askarigan booliiska ah waxa uu si arxandarra ah u weeraray xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka, mana jirto cid lala xisaabtamayo ama tallaabo markaasi ka qaadaysa, ayay markaasi ku jawaabtay. Xaaladan kasoo korortay baarlamaanka ayaa timid kadib markii saaka xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo kasoo horjeedo wax kabeddelka dastuurka ay si lama filaan ah markaasi ugu soo jarmaadeen xarunta golaha shacabka, waxaana sidaasi ku bilowday buuq xooggan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya saraakiil ciidan oo gudaha u gashay xarunta, kuwaas oo ay markaasi ishayaan iyaga iyo sidoo kale xildhibaanada caraysan ee ku sugan gudaha xarunta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday in ay gudaha u gasho hoolka baarlamaanka, iyadoo ciidamo booliis ah markaasi la keenay xarunta golaha shacabka, waxaana haatan jirta xiisad xooggan oo u dhexeysa ciidamada markaasi booliiska ah ee halkaasi guddoonka baarlamaanka uu keenay ee uu dalbaday iyo sidoo kale xildhibaanada golaha markaasi shacabka, gaar ahaan kuwa diidan arrimaha dooda markaasi dastuurka oo khilaaf xooggan u ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey, xilli shirkii magaalada markaasi Muqdisho la filayey in uu ka qabsoomo ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu u dhow yahay inuu markaasi fashilmo, maadaama dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadaysay maalmihii lasoo dhaafay oo ay qeyb ka tahay arrintan hadda ee wax kabeddelka dastuurka ay wiiqayso, islamarkaana ay sii kala fogeynayso dhinacyada, islamarkaana meesha ka saarayso wax kasta oo wadahadal ah oo dhinacyada ee markaasi dhexmari lahaa. Shalay ay ahayd markii diyaarado markaasi ciidamo ee markaasi ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dib hawada looga celiyey, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku andacootay in ay sameeyeen khalkhalgelin amni, islamarkaana aan ciidan intaasi la eg magaalada Muqdisho looga baahnayn, islamarkaana ay jebiyeen waxyaabihii markaasi ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda kacsan ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan haddii uu eebba idmo, daawadayaal.